Warbixin rasmiya khawaariijtii oo shir 3 maalmood u socday, shirka wixii ka soo baxay, meesha shirka lagu qabtay, wixii lagu heshiiyey, cidda loo tegay oo laga codsaday shirka, qabiilka la hoos tegay oo jilbaha loo laabtay, ragga meeshaas tegay oo khawaariijta amiiradooda ugu waaweyn. Waxaan kula wadaagayaa warbixin hadda soo afjarmatay oo 3 maalmood shir socday oo hadda soo afjarmatay oo khawaariijta u dhexeeyey. Waxaan kula wadaagayaa goobta shirku ka dhacay, qabiilka loo tegey. Fadlan dowladda gaarsii, madaxaana furan ma heli karo waxaan oo xilguntada hadda wado. Gaarsii bahalkan la yidhaahdo Sarreeye Guuto Jenaraal Muxudiin gaarsii. Asagu dhihi maayo wax ma heli karayo, waa nin askariya oo sirdoon badana u shaqaynaya. Laakiin fadlan dhagarta la maleegay iyo dhagarta aan soo wado oo maaragta dowladda iyo Xasan Sheekh Maxamuud loo maleegay gaarsii ciidamada Soomaaliyeed. Haddii aad gaarsiin weydid, waxaad ogaan doontaa warkan aan caawa kuu sheegayo xaqiiqdiisa iyo dhabtiisa markuu dhacaad ogaan doontaa. Fadlan. Okay, shir baa wuxuu ka socday meesha la yidhaahdo Ulajaran oo Jacar iyo Ceelbuur u dhaxaysa. Amiirka la yidhaahdo Abuqaalid iyo Kaba ku Tukade oo wada socda. Amiirkan Abuqaalid la yidhahdo wuxuu u dhashay beesha Mareexaan, wuxuuna xukumaa, sida la igu sheegay, waa qaldami karaa, Galgaduud iyo Mudug ciidanka joogo xukumaa jamhadoo dhan. Waa nin Mareexaana. Iyo Kaba ku Tukadoo isla socdaa waxay u tageen beesha Murursade. Waxay ka codsadeen beesha Murursade marka in lala dufaaco dowladdan soo socoto, Shabeellada Dhexe ka soo socota, lagu horeeyo dhul Wacaysle, aysan soo dhaafin meesha ay hadda soo maraayaan, hadba meel maaragtay laga dhex kaco oo lagu afjaro ama Murursada laga codsado. Murursada wuxuu yidhi, aan galabta rabaa inaan idiin sheego, 3 maalmood oo shirkaanka u socda khawaariijta iyo Murursade abu, wuxuuna ka socda meesha la yidhaha Ulajaran. Dhulka ma kala aqaano, run way noqon kartaa, been way noqon kartaa, oo Ceelbuuriya waxay u dhaxaysaa le Jacar. Murursada wuxuu yidhi, aan rabaa oo ugu muhiimsan inaan idiin dul istaago. Murursada wuxuu yidhi, horta anigu hadduu ay dowladdu soo gaarto Caws Weyne oo ay Caws Weyne timaado, ku duuli maayo, umana socdo, hubkaygana waa duuganayaa, sababtoo ah waxaan aniga deegaan la ahay Xawaadle, Cayr, meeshaa la yidhaha Abgaal, intaasna xarashay ii hayaan. Xarashka waxay igu hayaan dagaaladii dhacay iyo wax walbayna xarash iigu hayaan. Hubkaygana waa duuganayaa, laakiin intay dowladda ku eg tahay Ruun Irgood iyo meeshaa la Daaro Nimca iyo Ceeldheer iyo Xarar Dheere waan la dufaacaynaa. Waa Murursada say dhaheen oo goobta laga sheegay oo la ii soo gudbiyey. Khawaariijta niman aan warkooda jecleen oo warar soo gudbiyaa jiro, shacabka usoo sheega. Okay, Kaba ku Tukada aa hadlay. Wuxuu yidhi, Kaba ku Tukada meeshuu ka hadlay waa lasoo maaragta, wixii o dhan waa la hayaa. Wuxuu yidhi, Xasan Sheekh Maxamuud hal sana iyo xoogaa u dhiman, hal sana keliyaan codsanayaa in layla celiyo. Halkaasana Xasan Sheekh kabacdi wuxuu geli doonaa doorasho iyo campaign iyo waxay sheegi jireen iyo ayaka isku mashquulaya iyo iscayrsasho iyo kuwo kale, siyaasiyiin kale iyo hardanaa geli ayaa dhici doona. Halkaasana keliya Xasan Sheekh ha layla celiyo. Hadduu soo gaaro oo soo gaaro Galcad ama uu soo gaaro Caws Weyne, tabartii hore ma lihin, awooddii hore ma lihin, nimanka sidii hore waagi hore aan ku fashilin jirna laguma fashilin karo, dhaqaalihii hore ma haysano, hal sana iyo 2 sano ku dhowaad aan wiiqmanay, meel aan wax ka helna ma leh. Ha layla celiyo, ha laygula celiyo Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, intaas ha laygula horeeyo, waa codsanayaana humbaaleyno. Kaba ku Tukadaa yiri. Ninka Mareexaan asagu waa maqaarsaar, ciidamadu haystaa meeshana, dadkiisay tolkiisay midna lama hadlin. Kaba ku Tukadana Murursada waxay u sheegeen minay soo dhaafaan Caws Weyne hadday yimaadaan. Caws Weyne waa kala qaybsan yihiin, dhanka Wacaysle hadday soo gaarto dowladda annaka ha nagu tashaninaa la yidhi. Haddaan Murursadanahay dhulkanagana hubka waa duuganaynaa, weliba dowladdu ha iska soo gashay dheheen. Wallaahi waa warbiya kama dhibcaana. Galabta waxaan kuu wado waa 100%. Waa shirkii khawaariijta oo ka dhacay Ulajar, Ulajaran meesha la yidhahdo oo Jacar iyo Ceelbuur u dhaxaysa. Dhanka kale waxaa la qabtay nin maaragtay khawaariija oo suu sheegtay maaragtay lagu qabtay Maraay Suuley oo Xawaadle Maxamed ah oo isu soo dhiibay oo sheegay 9 sano inuu nimanka la shaqaynayay ayaa lagu qabtay Maraay Suuley saakay. Midda labaad, khawaariij kaloo la qabtay oo sida la igu sheegay reer Shabeelle ah oo lagu qabtay Ceeldheer meel u dhow ayaa lagu qabtay. Ninkaas asaga ah.
Asagana wuxuu sheegay inuu fakad yahay una adkaysan waayey khawaariijta. Nin saddexaadoo waxaa jira baabuur Leyla Calaawiya laga dejiyey oo darawalkii markii la weydiiyey halkee ka soo qaada la yirina, meel dhaxaan ka soo qaada la yiri uu sheegay darawalkii. Markii la wareystana khawaariijaan ahay, nimankana waa ku dhex noolaan waay, waana kasoo fakada yiri. Saddexdaas nimanna ninna maanta la qabtay, laba waa isa soo dhiibtay, midna baabuura laga dejiyey. Khawaariijtii tabartoodii iyo fashilkoodii ugu darnaa anugu maantaa soo helo ula jaranoo ka dhaca shirkaas calaacalka ka baxaya ninkaa la yidhaahdo Kaba ku Tukaday oo dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud ha laygula celiyo hawdka Shabeellada Dhexe. Fadlan codsi aan soo hela, hubna ma haysano, rasaasna ma haysano, waxaan kula duulna ma haysano, halkaas yuusa ila dhaafin. Hal sana hadduu soo gaaro uu yidhi Caws Weyne sanadkan oo Caws Weyne soo gaara, meel walba waa naga qabsada, Mudug iyo Galgaduudna gacantanada waa ka baxda wallaahi.